بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Nawaaqid Alislaam oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa. Maanta waa dersiga afaraad. Waxaan ka bilaabaynaa naaqidkii shanaad, wixii islaamka burinayey ee 10-ka ahaa ee shiikhu uu ku sheegay risaaladan yar. Tii shanaad baan ka bilaabaynaa maanta. Alkhaamisu man abgada shay-an mima jaءa bihi arasuulu sala allahu alayh wasalama walow camila bihi kafara. Qofkii necbaysta wax ka mida wixii rasuulku sal ly slm uu la yimid oo diin ah, haba sameeyee, waa gaaloobay qofkaas. Waxaasi marka ama caqiida ha noqdaan, ama maaragtay cibaadaad ha noqdaan, ama aadaab ha noqdaane, qofkii wax rasuulku sal slm uu la yimid necbaysta oo maaragtay jeclaan waaya, qofkaasi wuxuu leeyahay shiikhu waa gaal. Marka nacaybkaas yaa burinaya qofka camalkiisa. Qofka muuminka waa qofka alla rabbinimo uga raali noqday, islaamkana diin ahaan, Nebi Maxamedna sala alla ly slam rasuul ahaan. Laakiin qofkii nacbaysta wixii rasuulku sal slm uu la yimid ama qalbigiisa u nacayb uu galo iyo nabcaasho, taasi way ka soo horjeedaa iimaankii. Oo islaamku siday culimmadu leeyihiin waa in alle loo hoggaansamo, sharcigiisa iyo diinkiisina laga raali noqdo. Wax kasta oo mashruuca, ama waajib ha noqdaan ama sunno ha noqdaane, waa inaad jacayl u qabtaa, ilaa waa sharcigii wax ka mid eh, sharcigiina waa in la jeclaado. Qof marka nacayb dhammaystiran u qaba, bal ka waran in alle uu raggii iyo dumarkii kala duway xagga dhaxalka, oo alle uu yidhi lidakari mithlu xadi lunsayeyni, laba haweena qaybta ay qaadan lahaayeen yaa maaragtay labku u qaataa. Qaacidadaas alla uu sheegay ee uu xukumay yaa kuwa maaragtay sheegtay inay haweenka u gargaarayaan ama xuquuqda haweenka ay ka shaqeeyaan yay necab yihiin. Marka qaarkoodna dee afkoodii ka soo baxdaa, marka qaarkoodna qalbigii uga jirtaa. Marka haddii aad qalbiga ka necab tahay sharcigii oo aad si toosa u necab tahay, haddi marka qofka qalbigiisa iimaanka waa ka baxa, waa gaal. Hadduu marka waxaa qarsanaayo waa munaafiq, hadduu muujistana gaalnimadiisa waa cadda. Qaar baad arkaysaa garkii oo kale sii dayntiisi oo sharcigu uu amray oo shaki yar uusan ku jirin yuu maaragtay necbaysanaya ou la diriraya. Assaadisu, naaqidka lixaad, man istahza'a bishayin min diin illaahi aw hawaabihi aw ciqaabihi kafara. Qofkii ku jeesjeesa wax diinkii alle ka mid a, ama thawaabkii iyo abaalmarintii alle iyo ciqaabkii uu aakhire wax ciqaabayay ama adduunkiiba, marba haddii sharciga lagu sheegay thawaabkaas iyo ciqaabkaas, qofkii ku jeesjeesaa kafara, waa u gaaloobay. Tii hore marka waxay ahayd nacayb bay ahayd, waa wax qalbiga ku jira. Tanina waa istihzaa iyo jees-jees, waa wax marka soo daahira oo qofkii maaragtay hadal ka soo baxa ah ama maaragtay muuqaalo uu indhaha iyo afka iyo carabka iyo waxaas ka sameeya ah. Waddaliilu, waxaa daliil u ah arrinkaa qowluhu tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma alle iyo aayaadkiisii sharciga ahaa iyo rasuulkiisii aad ahaydeen kuwa ku jeesjeesa.
Laa tactadiruu, ha cudur daaranina ayaa Alla u leeyahay. Qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen markii aad mu'miniin ahaydeen kadib. Marka qofkii diinka wax ka mida ku jeesjees, ama waxaas ama caqiida ha noqdaan ama cibaada ha noqdaan ama aadaab ha noqdaan, jeesjeeskaasuu ku gaaloobaya. Qofkii marka thawaabkii iyo abaalmarintii iyo ciqaabtii ku jeesjeesaa isaguna waa uu gaaloobay. Abaalmarintaasi iyo ciqaabtaasi ha noqoto wax maaragtay adduunka loo ballan qaaday dadka qaarkood, ilee abaalmarin loo soo dedejiyo mu'miniintaa jirta. Wax aakhiro loo diyaariyana waa jiraan oo nicmo weyn ah iyo jannadii iyo in naarti laga badbaado. Qofkii wax marka kaa ka mida ku jeesjeesa, qofkaasi waa gaal, ama diinka alle ha ku jeesjeeso ama wax ka mid ah ha ku jeesjeeso, ama abaalmarintii alle uu addoomihiisa u diyaariyey mu'miniinta ah qofki ku jeesjeesaay waa gaaloobaa. Aw ciqaabihi, ama wuxuu ku jeesjeesay wax ka mid ah ciqaabkii alle uu diyaariyey dembiilayaasha ama gaalada, kafara, qofkaasi waa u gaaloobay. Daliilkii buu marka sheegay oo ah alle qowlkiisi: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa laga weriyey Cabdullahi bni Cumar, Allah ka raali noqdo, inuu yidhi nin baa dagaalkii Tabuuk wuxuu yidhi iyadoo meel la fadhiyo: maa ra'aytu mithla quraa'ina haaulaa'i laa argaba butuunan walaa akdaba alsinatan walaa ajbana cinda alliqaa'i. Wuxuu yidhi maanan arag buu yidhi kuwan quraa'deenna oo kale ma aanan arag buu yidhi. Quraa'da marka yani salafku waxay u oqon jireen dadka qur-aanka akhriya oo macnihiisana yaqaana, maaha dad qur-aanka akhrinayo oo macnihiisana aqoon maaha. Laa argaba butuunan buu leeyahay, marka wax ka calool weyn ma jiraan buu ku leeyahay, aad bay u cunto cun badan yihiin buu leeyahay oo wax deeqa ma leh. Walaa akdaba alsinatan, wax ka been badanna maana arag. Walaa ajbana cinda alliqaa'i, wax ka fulaysana maanan arag dagaalka marka la galo. Fa qaala rajulun fi lmajlisi, nin fadhigaa fadhiyey baa wuxuu yidhi, Cawf ibnu Maalik buu ahaa sida la sheegay, kadabta buu yidhi, war beenlow baa tahay buu yidhi, walaakinaka munaafiqun, laakiinse munaafiq baa tahay, warkaasi bilaash kaagama soo bixin buu yidhi. Marba haddaad rasuulkii iyo saxaabadii caynayso munaafiq baa tahay buu yidhi. La ukhbiranna rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkii alle sal ly slam ayaan warka gaarsiinayaa buu yidhi. Marka dadkii munaafiqiinta ahaa iyo fusaaqdii in maaragtay dadkii madaxda ahaa warkooda lasoo gaarsiiyo si ay u qabtaan oo ay axkaamta shareecada ugu fuliyaan maaha xan iyo isku diradiraala maaha, ee waa diinkii oo loo gargaaray. Fa balaga dalika nabiya sal ly slam, marka arrinkaa rasuulkuu soo gaaray sal ly slam, markaasaa qur-aankii soo degay: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna la yidhi. Marka haddaad weydiiso waxay ku leeyihiin waan maaragtay iska dhex dabaalanaynayoo waan iska ciyaaraynayoo. Markaasaa waxaa la leeyahay ma alle iyo aayadihiisii iyo rasuulkii yaad ku jeesjeesayseen? Qur-aankii waa soo degay. Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu yidhi: fa ana ra'aytuhu mutacalliqan bixaqabi naaqati rasuuli illahi sala alla alay slama tankubuhu alxijaaratu wahuwa yaquulu yaa rasuula allah inamaa kuna nakhuudu wanalcab. Marka nin baa hadlaaya, laakiin kuwa kalena way ku taageersanaayeen, fadhiga way la fadhiyeen, wayna maarata ku faraxsanaayeen waxa uu ku hadlaa. Waa isku xukum marka, kulli dembiga waa ku wada jiraan. Ninkii baan arkay buu leeyahay warkaa ku hadlay xun ee gaalnimada, isagoo ku dheggan ratigii rasuulku sal slam uu saarnaa caynkiisii oo xariggii macnaha dhexda uga xirnaa yuu ku dheggan yahay, iyadoo marka dhagaxyadu ay ku dhacayaan ay maarata xanuujinayaan. Hadalkiisuna uu yahay, muxuu leeyahay? Yaa rasuula allah innamaa kunaa nakhuudu wa nalcab, hadal baan iska dhex dabaalanaynay oo inaan maaragtay safarkan daalkay waxaas isaga reebnaan rabna, oo sheekadeen marka sheeko uun jidka lagu goynayo ahayd. Qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen markaad mu'miniin ahaydeen kadib. Yani rasuulkii sala alla alay slama waxa aad ka sheegteen iyo mu'miniintii yaad ku gaalowdeen markaad awel maaragta kuwo wax qarsan aad ahaydeen.
Marka diinkii in lagu jeesjeeso oo abaalmarintii lagu jeesjeeso iyo ciqaabtii waa dhaqankii munaafiqiinta, waana wax diinka kaa saaraya. Qof alla yaqaana oo diinkiisa yaqaana oo sharcigiisa yaqaana oo maarata abaalmarintii maarata yaqaana iyo ciqaabkii, waxaase afkiisa kama soo baxaan. Shiikhu wuxuu yidhi, Allah u naxariistee: assaabicu alsixru, wa minhu alsarfu waalcadfu, faman facalahu aw radiya bihi kafara. Waddaliilu qowluhu tacaala: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Naaqidka toddobaad, waxyaabaha islaamka buriya oo diinka looga baxo ee 10-ka ee uu shiikhu sheegay ee nawaaqidda maaragtay waaweyn ka mid ah waa asixr buu yidhi sheikhu. Waa sixirka waxa la yidhaahdo. Wa minhu asarfu waalcadfu, waxaa sixirka ka mid ah waxaan la yidhaahdo necbaysiinta, oo qofkii qof ay isjeclaayeen, ninkii iyo xaaskiisoo kale la kala geeyo, la isnecbaysiiyo. Waalcadfu iyo maarata isjeclaysiin, waxaa Soomaalida ay madiidada yidhaahdaan. Madiidada Soomaalida waxay u yaqaanaan waxyaalo qofka lagu sameeyo kartida wax lagu diido ka qaada oo uu wax kastoo laga doonayo yeelo. Waxbay marka ku akrinayaan, markaasaa ama ninkii ama haweeneydii ay wax jeclaanayaan. Faman facalahu, marka qofkii sixirkaa sameeya, aw radiya bihi, ama ka raali noqda, kafara, qofkaasi waa gaaloobay. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah alla qowlkiisa uu yidhi: wamaa yucallimaani min axadin. Haaruut iyo Maaruut ma baraan qofna sixirkii xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatun falaa takfur, annagu fitna un baan nahaye, niyahu diinka ha ka bixinoo ha gaaloobin. Daliilkuna wuxuu yahay alla qowlkiisii: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Sixirkii ma baraan qofna ilaa ay ku yidhaahdaan annagu fitna ayaan nahay ee ha gaaloobin. Culammadu marka waxay sheegaan inaanay toos u bari jirin ee qofku markii uu ku madax adaygo inuu sixirkii barto ay maaragtay dhihi jireen tinaarkaas ku kaadi. Markuu ku kaadiyana iimaankiiba uu ka baxayo qofkii, uu markaas uu marka beleda u dhex dabaalanayo. Marka sixirka waxaa lagu sheegay inuu yahay waxyaabo meel lagu tuftufo iyo waxyaabo la gunto oo iyo waxyaabo maaragtay meel lagu akhriyo oo qalbiga iyo jirkaba saameyn ku yeelanaysa. Marka waa wax qalbigii saameynaya ama jirkii saameynaya oo loola jeedo in dad wax lagu yeeleeyo, ama wax maaragtay la isku tufaayo ha noqoto, ama maaragtay wax cazaa'im ha noqoto, ama waxyaaba la gunguntaayo ha noqoto oo wax lagu tufaayo, ama maaragtay daawooyin iyo wax noocaas oo kale ah oo iyadana sixirka loo isticmaalo ha noqoto. Labadii malag marka markuu u yimaado qof sixirka inuu barto raba, waxay ku dhahayeen: warniyahow isjir, annagu waxaan nahay uun imtixaan oo alla uu maaragtay addoommada imtixaanayo, ee sixirkan aad baranayso ha ku gaaloobin, iyay dhihi jireen. Marka sixirku shayaatiin unbuu ka socdaa. Watabacuu maa tatlu shayaatiinu ya alla uu leeyahay. Waqtigii Nebi Suleymaan wixii shayaatiintu ay akhrinayeen oo casaa'imtii ah ay raaceen. Alla marka waa uu beri yeelay Nabiyullahi Suleymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Suleymaan ma gaaloobin baa layidhi.
Yahuuddaa dhihi jira mogtahay Sulaymaan baa gaal ahaa, walaakina shayaatiina kafaruu, laakiin shayaatiintii baa gaaloobay. Sixirka wax faa'iidahay kuma jiraan, laakiinse saaxirkii xoolahaas uu dadka maaragtay ka dhacayo iyo xoogaa ku raaxaysanaya, laakiin waa raaxaysasho shaydaannimaa oo aakhirkiina dhib u dambeeyo. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay baranayaan dadkaas sixirka baranaya wax iyaga dhibaaya oo aan anficaynin. Sixirku marka xaqiiqa waa uu leeyahayoo macnaha waa wax jira, maaha wax dhalanteed keliya ma aha. Oo Alla wuxuu yidhi fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjih. Waxay ka baranayaan wax ay ninkii haweentiis ku kala geeyaan. Nimanka muctasilada yaa sixirka inkiraa la yidhi, weliba saameyn buu leeyahay qofkii yidhaha waa gaalay leeyihiin. Laakiin ahlu sunnadu waxay ictiqaadsan yihiin inuu yahay sixirku wax jira oo saameyn ku leh qalbigii iyo jirkiiba. Laakiin saameyn ha lahaadee, ma wuxuu ka bixi karaa sixirkii qadarkii Alle iyo xukunka Alle? Miyuu ka bixi karaa? Maya. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Sixirkaa wax kuma dhibaan, qofna kuma dhibaan ilaa in Alla idmo ma ogiye. Marka haweenka qaarkood markay ragga ku arkaan inuu xoogaa ka sii jeedo, yay marka sixirkaas cadfigaas sameeyaan si uu ugu soo jeesto. Ragga qaarna waxaas way sameeyaan iyaguna markay haweenta ka arkaan inay xoogaa ka sii jeesatay. Kaas marka cadfi baa la yidhaahdaa. Sarfiguna waa ka soo horjeedaaho, waxaa la samaynayaa wax isnacsiinaya labadoodii. Sixirka qaarkiis waa xabsiyo, waxaa laga celinayaa ninkii haweentiisii inuu u tegi karo. Dadka qaarkoodna iyagoo leh gabadhan baan ilaalinaynaa oo si aanay xumaan u samaynin, iyo gabar yar oon weliba la guursanin iyo wuxuu ku sameeyaan maaragtay xiritaano, waxay leeyihin si aysan macsi ugu dhicin yaan sixraynaa bay leeyihin. Marka waa diinlaawayaal iyaguna. Gabadha maarata siyaabo kalea loo ilaalin karaa, waxbaa la baraayaa, waa la tarbiyeynayaa, xumaantaa laga ilaalinayaa, ragga inay iska ilaaliso ayaa lagu tarbiyeynayaa. Marka waxaas lagu sameynaya gabadha yar iyaduna waa nooc sixirka ka mid a. Marka waa sarfiga midka la leeyahay waay. Sixirka marka in la iska daaweeyo marka la rabo maxaa la sameynaa? Wixii Alla jideeyey unbaa lagu daaweynayaa, oo ah maaragtay in qur'aan iyo duca la akhriyo, ama daawadii laisleeyahay raadkiisii bay baabiinaysaa la isku daaweeyo. Marka tufku waa qur-aankii la isku tufo iyo wixii rasuulka sal lla ly slama laga wariyey, waa tibi sharciya kaasu. Kan kalena waa maxay? Waa in daawo maaragtay sixirka raadkiisii baabiinaysa la isticmaalo, ama kaniiniyaal ha noqoto ama wax kale ha noqdaan. Laakiin in la yidhaahdo sixroola loo tegayaa si sixir maaragtay laysaga daaweeyo oo qofka sixirka looga furo waa xaaraan. Culimmaduna waa isku waafaqsan yihiin taas. Culamada warkoodu maaragtay qabashada uu leeyahay arrintaas iskuma khilaafsana sida culimmadu leeyihiin. Qofkii marka sixir Alle ku ebtileeyo, markuu isticmaalo wixii Alle sharci ahaan u oggolaa, qadar ahaanna loo oggolaa, oo inuu daaweyn isku daaweeye ah ama maarata isku tufo, iyo haddii marka sixirkii weli sii baaqi yahay, sabar ha kaalmaysto, ajirna ha ka raadsado dhibkan haysta. Ila jirada maaragtay ajir baa laga helaaya haddii loo sabro. Rasuulka Alle sal ll slam yaa la sixray. Nin yahuudiya oo Labiid ibn Lacsam la dhihi jiray yaa sixray. Rasuulku sal slam waa uu sabray, waa dul qaatay, ajir buu ka raadsaday arrintaas. Marka muddo ayaa maaragtay sixirkaasu hayay rasuulka sal ll slam. Waxaa la sheegay inay 40 maalmood ahayd, 6 biloodna waa la sheegay. Ibnu Xajar laakiin wuxuu leeyahay markii soo bilaabatay waxoogaa isbeddelka yar uu dareemay ilaa maaragtay markii ugu dambeyso uu aada u adkaaday yaa maaragtay 6 bilood ahayd. 40 kuna waa markii macnaha uu aadka u dhibtoonayo waa.
Saasay ku jamciyeen. Allana marka waa ka qaaday sixirkaas, oo rasuulka sal ly slam waa uu ka caafimaaday. Marka farajku wuxuu la yimaadaa dhibka, guushuna waxay la timaadaa dulqaadka iyo sabarka, fudaydkuna wuxuu la socdaa colayska, sidii xadiiska rasuulka sal slam uu ahaa: alfaraju maca alkarb waalnasru maca alsabri wa maca alcusri yusr. Waclam ana fi asabri calaa maa takrahu khayran kathiira. Waxaad ogaataa ku sabarka lagu sabraayo waxaad dhibsanayso in khayr badan uu ku jiro, wa ana annasra maca asabri, in guushuna ay la socoto sabarka iyo dulqaadka, wa ana alfaraja maca alkarbi, dhibkii qofka ka feedmaana uu la socdo kurbadii iyo dhibkii, wa anna maca alcusri yusra, culayskiina in fudayd la socdo. Waa xadiis saxiixa oo Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkoodba ay wariyeen. Alla wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii alle ka cabsada alle makhraj buu u yeelaa. Aayad kalena alle wuxuu yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusra. Qofkii alle ka cabsada arrinkiisa fudayd buu uga yeelaa. Ninka saaxirka ahi wuxuu u kaalmaystaa sixirkiisa shayaatiin. Qofka muslimka ayaguna u kaalmayn maayaan ilaa inuu maarata u taqarubo moogiyi oo cibaado ugu taqarubo. Salaaduu dukanaa mathalan aan weyse lahayn ama xadathuu ku dhex samaynaya, marka salaad sax maaha moogta. Wixii marka alle lagu caabudaayey yuu ku ciyaaraya, soo ma jeeda, isagoo shayaatiin u dhowaanaya, ama waxbuu u gowracaya, ama waxbuu u nadraya, ama shaytaankii buu u dukanayaaba, ama waxbuu maarata u akrinaya, shaytaankii baa markaas u kaalmaynaya. Culamadu marka waxay leeyihiin sixirka kiisa marka daawooyinka iyo wax noocaas oo kale ah iyo maarata wax la shidaayo iyo wax noocaas oo kale ah waa dembi kabiira ah, waa dembi weyn bay leeyihiin. Qofkii xalaashadaa waa ku gaaloobaya, soo og waxaan inay xaaraan yihiin. Qofkii laakiin inay xaaraan yihiin ictiqaadsan oo inuu dambaabayo ictiqaadsan, laakiin maaragtay shaydaan uu u qurxiyey oo naftiisu waxay jeceshahay iska raacay, sida inuu qof cadowgiisa ka aarsado oo kale iyo ama maaragtay dana adduunya inuu soo jiito iyo waxaas raba, qofkaas waa faasiq. Qofka marka saaxirka ahaa waa u furantaa towbadu, lama laha tooba male, lama laha, waa toobad keeni karaa. Saaxirkii marka faasiqa ahaa hadduu toobad keeno intaan maaragtay ninkii madaxda ahaa oo dowladdii aanay soo qabanin, toobadiisa waa la aqbalaa. Haddii laakiin marka lasoo qabto kadib uu toobad keeno, toobadiisa marka waxa isaga alla u dhexeeya waa la aqbalayaa, laakiin axkaamtii maaragtay shareecada waa lagu fuliyaa. Ninkii saaxirka ahay oo gaalka ahaa, ninkii madaxda ahaa hadduu qabto, soo noqo buu leeyahy, toobad keen buu leeyahy. Hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, haddii kalena murtadnimaa lagu dilaa. Intaan la qaban marka hadduu toobad keeno, toobad waa laga aqbalayaa, laakiinse wuxuu dadka u geysto dhiba waa lagula xisaabtamayaa. Marka ahlucilmiga badankoodu waxay ku tageen in sixirku uu wax diinka looga baxo uu yahay, oo ninka sixroolaha uu gaal yahay. Imaam Shaafici waxaa laga wariyey inuu isagu leeyahay ninka saaxirkaa waan weydiinaynaa buu leeyahay, bal sheeg, bal sixirkaada maaragtay tilmaam baan leenahay. Haddii uu tilmaamo wax gaalnimo keenaya, sidii wixii reer Baabil nimankii Ciraaq joogay oo sixirku ka soo bilowday waxay ictiqaadsanaayeen oo kale hadduu sheego, oo xidigo maaragtay loo dhowaanayo oo xidigiin ay samaynayaan wax la weydiisanayo, qofkaas waa gaal buu leeyahy marka Shaafici. Laakiin wixii uu noo tilmaamay ninkan haddaanay gaalnimo gaarsiisnayn, hadduu ictiqaadiyo inay waxaasi bannaan yihiin, iyada lafteeda waa gaaloobaya. Oo ictiqaadkaas inay waxaasi bannaan yihiin uu ictiqaadiyuu ku gaaloobaya. Sheekh Suleymaan ibn Cabdillahi baa wuxuu leeyahay haddii maaragtay si dhaba maaragtay loo fiiriyo arrinta, labadaas qowl isma diidana, sababtoo ah qofkii aan saaxirka gaalnimo isaga xukumina ay yiri bal waa fiirinaynaa, inuu noo tilmaamaan maarata weydiinaynaa waxa uu sameeyey, wuxuu u malaynaya qofkaasi in sixirkii uu ku dhici karo oo ku imaan karo iyadoon shirki la samayn. Laakiin arrinku saas ma aha, oo sixirku maba imaan karaba Ile shaydaan baa qofka u kaalmaynaya iyo shayaatiin baa u kaalmaynaysa in shirki lala yimaado oo shaydaan la caabudo oo xidiga la caabudo iyo si kaleba ku imaan maayo. Marka sidaa darteed yaa Alluu ku magacaabay sixirka kufri. Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur bay leeyihin. Marka labadii malag fitnaan nahay ee ha gaaloobin. Wamaa kafara Sulaymaan yaa Alle uu leeyahay, walaakina shayaatiina kafaruu. Abulcaaliya waxaa laga wariyey inuu yidhi asixru min alkufri. Ibn Cabaasna markuu aayaddan maaragtay fasiraya inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, wuxuu yidhi wadalika anahumaa callamaahu alkhayra walshara walkufra waliimaana facarafaa ana asixra min alkufri. Waxay garteen buu leeyahy inuu sixirkii uu gaalnimo yahay. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi laa yajtari'u cala asixri ila alkaafir, sixirka kuma dhiirado qof aan gaal ahayn. Sheekh Suleymaan ibn Cabdillahi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Taysiir Alcasiiz Alxamiid, sixirka maaragtay daawooyinka iyo waxaan maaragtay la shidaayo oo fooxa iyo wax lamidkaa ah sixir maaha uu leeyahay, sixir haba lagu magacaabay. Sixirka lagu magacaabo marka waa un majaaz ahaan buu leeyahay, sida hadalka xeesha dheer iyo isku dirdiraalaha sixir loogu magacaabo. Laakiin saasay tahay haddana sixirka noocaas oo kale isaga laftiisu waa xaaraan, sababtoo waa wax dhib geysanaya, qofkii sameeyana tacsiir daran baa lagu sameeyaa, waa la ciqaabaa. Marka culimmadu waxay leeyihiin sixirka hadda laga hadlaayo waa midka gunudaha la sameynaayo oo casaa'im la akrinaayo, waa wixii tuftufka ahaa oo la isku tufaayey, guntahaas oo wax lagu tufo oo markaa qalbiga iyo jirkaba saameyn ku yeelanaya idanka Alle dartii. Marka waa sixir loo kaalmaysto shayaadiinta oo jinnigii loo taqarubayaa, saasuu marka kufri ku noqday. Jinniga marka haddaan loo taqarubin wixii aad ka rabta ka heli maysid. Sidaa darteed culimadu waxay leeyihiin kuwan sixroolayaalka waxaa ku badan inay aada u wasaq badan yihiin guryahooda iyo jirkooda iyo wax walbaba, sababta jinnigii waxaas ugu dhawaanayaanba, haddana waxbay u gowracaan. Waxaas waxaa dhici karta loo gowracaya xataa inaanay xoole iyo waxaas noqonin ee uun xataa duqsi oo kale ay noqdaan, sababtoo qasadkii qalbiga yaa shayaadiintu rabtaa. Mararka qaarkood jinnigu waxaa dhici karta iyo shaydaanku inay saaxirka ka dalbaan inuu ku kaadiyo musxafkii. Qofkii la sixray laftiisu oo isaga laftiisu daawaan raadinaa lahaa, mararka qaarkood waxaa laga dalbaa inuu jinnigu ugu dhowaado inuu wax u gowraco ama wax uun xunoo maarata gaalnimo ah samey la leeyahay. Taas lafteeda marka waa gaalnimo. Qofka marka sixirka sameeya waa qof gaalnimo weyn ku dhacay. Qofkii sixirka ku raali noqda sidii kii sixirka loo sameynayo oo kale, hadduu doono yaanu shayaadiinta u dhowaanine u taqarubine, isaguna waa gaaloobayaa, sababtoo ah qofkii wixii la sameynaya sabab u noqda kii sameynayo la xukum yahay, oo saaxirkiibu wuxuu ka dalbayaa inuu wax u sixro. Ninkii wax loo sixraaya marka raalli buu ku noqday sixirkii, sababna waa u noqday, saasuu ku gaalooba isaguna. Marka haddaad sixirka ka dalabto kii sixroolaha ahaa, raalli baad ku noqotay, isagii oo kalead noqonaysaa. Marka qofkii muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu ka digtoonaado sixirkii iyo sixroolayaasha oo uu Alla tala saarto. Wabillahi towfiiq.